Saddex geesoodkaahi yuu dan u yahay? Dhinaca kalena beesha caalamka ee siyaasaddeedii ku wajahneed waddanka Soomaaliya maxaa iska bedelay? Maraykanku waa tii uu ku dhawaaqay in la joojiyo dagaalada ka socda gobolka Gedo, islamarkaana uu sheegay inaan la aqbali karaynin oon loo dul qaadan karaynin. Welina dagaaladii waa socdaan. Maxaa xiga? Iyo weliba arrin ku saabsan dayn cafinta oon ayada laftirkeeda khubaradii arrintaasi ku xeeldheereed waa nala joogaane aan wax ka taataaban doono. Haddaba waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Professor Yaxye Caamir, waxaa kaloo la fadhiya ex xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur, waxaa kaloo dhinac fadhiya Professor Xasan Sheekh Nuur iyo xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Aan ku bilaabo dhinaca midigta. Mar walba waa laga bilaabi jiray, inkastoo ay ahayd in xildhibaanka laga bilaabo, laakiin waxaa ka weyn midda oo islaamka. Professor Yaxye Caamir, waxaan u jeednaa haddeertaan in Geeska Afrika isbahaysigii laga sameeyey ee Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ay muuqato in macnaha waxoogaa horumara laga sameynayo, laakiin Soomaaliya miyaa ka macaashaysa mise wadamadan macnaha Etoobiya ama Eritrea ayaa iyagoo ka macaashayo, iyadoo lagu salaynayo siyaasadda haatan waddanka Soomaaliya oo aad arkaysa inay dagaallo lagu hadla gashay, macnaha siyaasaddii dib u heshiisiintii aanay meesha ku jirin? Marka bal ka waran.
Waa mahadsan tahay, Mr Xasan. Isbahaysigan waa qorshe horta markiisa hore Yamamoto u waday Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya inay midoobaan, dhinac kalena South Sudan iyo Kenya iyo inay midoobaan iyo Uganda oo Kenya ay xarun u noqoto, arrinkana Addis Ababa ay xarun noo noqoto. Beryahan waxaa muuqata inuu dardar gelinayo Abiy Axmed, doorashadiisaa soo dhow laftiisa. Doorashada ka hor inuu afar dekedood tago aa u qorshaysan, ay ka mid tahay Kismaayo. Waxaa jirta lacag 9 bilyan ah oo loogu talagalay isbahaysigaas hadduu hirgalaya in lagu bixiyo, inkastoo lacagtaas 10% keliya ay naga soo gaarayso. Wadda ka bilaabanayso Boosaaso, mid Beledweyne ka bilaabanaya iyo mid kaloo ka bilaabanaysa Baydhabo, saddexdaas un haddii la qiyaasa lacagta ku baxaysana 10% waxay ka tahay out of 9 billionkaas. Ololahan marka hadda wax dedejinayo oo Etoobiya ay aada usoo faragelinayso sida muuqato, oo meel kasta ciidamadooda ay joogaan, iyagoo AMISOM, iyagoon AMISOM ahayn, oo dhowr jenaraalo Etoobiyaan oon ka tirsanayn xataa AMISOM ay gudaha joogaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay sii fogeynayaan xalkii laga sugayay in Soomaaliya Etoobiya ay midoobaan iyo Eritrea. Laakiin haddiiba ay midoobaanba, ka soo qaad oo la yidhaha hal baasbooraa ka dhexeeya, saanay naqanaa, waxa oo dadka lagu laabkaciyo, meeqa milyanoo qof ay yihiin iyagoo anaguna meeqaana, maxaan ka faa'iideynaa, iyaguna maxay naga faa'iidayaan, yaa ku dhumaya? Waxay naqanaya nin oo haystay $100 oo ku darsaday shirkadda Hormuud boqolkiisi dollar, awoodna ma laha, codna kuma laha, laakiin waxbaan ku leeyahay oo iska dhihi karaa. Marka isbahaysigaas haddaan si miisaaman aan looga fikirin, inkastoo weli aan baarlamaanadeenu ayna ansixin oo waxa lagu heshiiyey ilaa hadda ma naqaan xataa, oo waxa karaashka ay ku socdaan ay ku socoto waa wax khasaare ay ugu jirto Soomaaliya.
Waayahay, xildhibaan Zakariye, anoo sii doona ragga kale, ma u aragtaa aragtida uu ka qabo Yaxye Caamir oo ku saabsan isbahaysigan saddex geesoodka ah iyo faa'iidada uu leeyahay? Wuxuu u arkaa inaysan wanaagsanayn. Marka adigu seed u aragtaa?
Aniga aragtidayda weydii waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim. Horta annagu wakti aan dad la midoobi karno ama dad aan cooperation la samayn karno ma joogno. Institutionskii ama hay-adihii dalka oo dowladnimada ahaa maba dhisnaba. Shacbigeennii iyo gobolladeennii waa kala gogo-an yihiin. Waa ogtihiinoo dalka intaa la eg hawadiisa keliya baa gaadiidka diyaaraduhu isu maraan. Dhulka ma maro, badda ma maro, cirkaa la maraa. Wax kalena maahana, waxa weeye sidaynu u qaybsannahay, sida dhibaatadu inoo saamaysay. Annagu waxaan ku jiraa weli dagaal sokeeyaan ku jiraa. Dalka waxaa ka socda dagaal sokeeye. Sababta waxa weeye dadkan shabaabka ahi waa Soomaali, dagaal baana lagula jiraa, dagaal sokeeyaa socda, kama aanan bixin dagaalka sokeeye. Marka xaalad aanu dad la midowno ama aanu dad wax isku darsanno intaan ka dhismayno.
Waa mid. Tan kalena, Etoobiya midamaba la midoobi karaba. Etoobiya waxaa naga dhexeeya dulan 500 oo sano ah oo nala ku hayay oo jiritaan salka ku iyo dad Soomaaliyeed bay haysataa oo 1954-tii dowladda Ingiriiska oo isticmaarka ahayd ku wareejisay. Kenyana waa sidoo kale. Anugu waxaan u haystaa un riyo inay tahay, wax suurtoobayana maaha, ummadda Soomaaliyeedna ka suurtoobi mayso. Laakiin mid baa jirta, in dhibta Etoobiya nagu haysay aanu iska muusno, oo haddii heshiis lala geli karo inaanu isnabadgelinno ah, in muxuu ahaa taa la sameeyo waa xeelad. Laakiin annaga iyo Etoobiya iskumana milmi karo. Integration waxa la yidhahdaan maqlahay oo madaxweynuhu uu yidhi Geeska Africa integration.
Maxaad u malaynaysaa marka inuu ka macno yahay?
Integration.
Maxaad u malaynaysaa marka inuu ka macno yahay isbahaysigan socdaa ee profesorka u dhahay ee madaxweynaha, saddexda madaxweyne ay wadaan?
Anaa kuu sheegaya, ii kaada hadalka iga xirina. Dawaaba wadaa ma ii sugto.
Haye.
Barnaamijkan barnaamij annagu aan leenahay maaha. Yamamoto 30 sanaan ka shaqaynayay buu yidhi Etoobiya Soomaaliya inay israacdo. War cad oo isagu sheegay weeye. Dowladahii Carabtu annaga nala jiri jiray oo lacagta lahaa, Khaliijka ahaa, Etoobiya ay maalgeliyaan oo la jiraan. Sadi Nahda, bahalkan maxaa la yidhaahdaa, biyo xileenkan weyn oo adduunka ugu weyn, dowladda Sacuudigaa maalgelisay. Intaasoo dhan baa waxay loo diyaariyey oo Maraykanku u diyaariyey Soomaaliya iyo Etoobiya in laisku daro, isku darsamaan. Eritrea yeeli mayso. Eritrea dowlad bay leedahay, waa dagaalantay, 70,000 oo wiil baa kaga dhimatay, weligeedna yeeli mayso Etoobiya inay ku darsanto. Dadka jilicsan oo tacbaanka ah waa annaga. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, madaxweynaha waxaa lagu doortay in Etoobiya aanu arrinteeda aanu iska muusno oo Etoobiya nacay baa lagu doortay. Hadda intuu tegey meesha la yidhaahdo Addis Ababa, anugu waxaan qabaa hadduu Maka Mukarama tegi lahaa, dembigiis iyo dembiga waalidka in la dhaafi lahaa, maa taqadama wamaa ta'akhar. Wax laga keenan anuu garan maayo. Barlamaankan ku jiraa, waxay noo keeneen oo madaxtooyadu noo keentay, afhayeenkii madaxweynaha hadla, waxaa lagu heshiiyey warkii iska ma garanaysaa meediyaha ahaayo idinku aad qaadi jirteen, iskaashi xagga waxaas. Ilaa hadda wax dukumenti oo barlamaanka la hor keenay oo la leeyahay dowladda Etoobiya waxaasaan la galay, barlamaanku ha ansixiyo ama golaha wasiirada, ma hayno. Haddee dalna hal qof uma fekero. Hadday madaxweynaha ka tahay inuu maaragtay shidadooda uu naga maaragtay iska aamusinayo, waa meesheeda. Laakiin annagu ma hayno wax dukumentiya oo dowladdu soo saxiixday oo Etoobiya la soo saxiixtay. Soomaaliya iyo Itoobiyana isma raaci karto, way isnabadgelin karaan, waana muxuu ahaa wada noolaan karaan haddii Etoobiya laga helo. Waxaa la yaab kale waxa weeye, Etoobiya nidaamkii xoogga badnaayo 30-ka sano haysto Tigreega ahaa, maalintii halkaas madaxweyne Farmaajo lagu doortay oo anigu aan farta ku taagay nimankii Etoobiyaanka ahaa, burburkii ku balowday waa ku tageen. Oromo 40 milyanaa qabsatay. Qofka Etoobiya xukumaya, xataa hadduu Soomaali yahay, istraatijiga Etoobiya Soomaaliya ka leedahay buu ku shaqaynaya. Marna ma aamini karayno.
Waay, aad baa mahadsan tahay Professor Xasan. Su-aashii oo kale aan ku weydiinaya oo ah isbahaysigan madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka qayb galo oo Eritrea iyo Etoobiya oo laleeyahay Maraykanka ayaa macnaha dhinac ka wadaa, muxuu dan ah oo faa'iidaha uu Soomaaliya u hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa salaamaa guud ahaan Soomaali, gaar ahaan intana daawanaysa. Siyaasaddu waxay qabtaa qayb la dhaho temporary marriage ama zawaaj almutca ama ku meel gaar ah. Marka saddexdaa nin ee Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea waxaa ka dhexeeya temporary marriage-kaasaa ka dhexeeya ama zawaaj almutca ka dhexeeya. Waxyaaba oo mid kastaba dan uu leeyahay ayaa midka kale uu ka fushanaya. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha Eritrea waa keligii taliye, 30 sano ayuu madaxa la galay. Ma rabo diriskiisa inuu arko inay waddamada diriska inay ka hana qaadaan maamulo dowladnimo oo ah habka dimuqraadiga ah ama talada dadweynuhu ay leeyihiin. Sababta waxay tahay haddii Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waddamada kaloo diriska ay ka hana qaadaan dowlado dadkoodu doorteen, Waxay khatar ku tahay jiritaankiisa, sababta waxay tahay dadkiisu waxay dalbanayaan sidaasoo kale iyaguna inay ahaadaan dad oo waddankooda u tashaday.
Haye.
Marka si ayna saas u dhicin, isagu marka wuxuu ku hanuuniha wiilashan yararka oo hadda yimid sida ay sunnadiisa iyo mabdi'iisa u qaadan lahaayeen, ay u abuuri lahaayeen xukun dowladeed oo ah keligii talis. Taas marka ninkaas ayaa dhinacaas ka faa'iidaya. Waxaa ku soo haray labadan kaleeto, ayagana doorasho. Kaas asuu doorasho ma qabto, kaas asiga asaa is doortay, dalkee dadkana asaa iskale. Laakiin kuwaanoo wuxuu barowhayaa inay iyaguna ay dhisaan dowlado iyagu ay leeyihiin. Marka laakiin ma samayn karaanoo labadan wadanoo kaleeto dadkooda, ama ha ahaadaan Soomaaliya ama Etoobiya, halgan dheeray usoo mareen inayna ka talin dowlad dalka iyo dadka iskale, oo waxay rabaan inay yeeshtaan dowlado dadka iskale, dowlado oo dadku leeyahay. Marka laakiin waxaa jirta dhibaata isticmaalo. Sida uu sheegay marka xildhibaanku iga horreeyey, wuxuu raadinaya inuu Soomaaliya dekadaheeda oo ku qaato si free ah, si uu u tuso oo yidhahdo dadka Itoobiyaanka oo dhaho: "Waa kana Soomaaliya, waxaa idinkaga soo xoogay ama idinkaga soo qaaday afar dekadood oo dhaqaalihiina uu kobci doono oo horumarkiina uu kobci doono. Soomaaliya mataqaanaa waa dal dadkiisa uu yar yahay, adinkaa dhaqaale helaysiin." Oo markaa dadka Itoobiyaanka u arkaan nin ka shaqaynaya maslaxadooda, oo markaa ay u codeeyaan, asoo dhahaya: "Inta dhiman waa dhammaystiri doonaa, jidadka uu sheegaya professorkaan dhisi doonaa, soo Xamaraad u shaqa tegi doontiin." Saasuu u sheegaa in return marka. Laakiin taas free ma aha. In return annagana xaggeenna Villa Soomaaliya iyadana waxay jeceshahay inay meesha iska sii fadhido. Marka waxay rabtaa iyaduna ay ka faa'iidaysaa dekadahan ku siinaa ee adiguna ciidan isoo sii oo aan gudaha dadka Soomaaliyeed aan ku caburiyo oo ii xooga, sidii ka dhacda Baydhabo ama hadda waxa Gida ka socdoo kaleeto, oo kadib lagu samayn doono expansion, dadkuna ay u maleeyaan inay meeshaas ku akaan doonto ciidamada Itoobiyaanka iyo dadka Soomaaliyeed inay xoogaan. Haddii dekada la siinaayo, si ay dekadahaas u helaan oo Boosaaso u helaan oo u helaan Hobyo u helaan oo Kismaayo u helaan, ciidamada Etoobiya waa loo isticmaali doonaa. Waqooyiga Soomaaliya loo isticmaali doonaa, waqooyi baryaa loo isticmaali doonaa, Kismaayaa loo isticmaali doonaa. Sababta waxay tahay strategic interest uu leeyahay Obaye iyo dadkiisa ayaa wuxuu gelaa dalka Soomaaliya in la xoogo oo lagu xoogo mashruucaas isaga ah. Ambareelo guudda waxaa u ah Maraykanka. Sababta waxay tahay wax aan Maraykanku uusan rabin lama samayn karo. Maraykanku sababta uu u rabo marka waxay tahay Etoobiya waxaa laga cabsanaa inuu ka dhaxo qarax oo dadka ah, leannu dadka Itoobiyaanka ayaa waxay ka bateen dalkooday ka bateen. Etoobiya waa waddanka ugu badan adduunyada ee 5 milyan oo qof ay ku tahay dhexdiisa ay qaxooti ku tahay oo la meelay istaagaan. Marka waxaa la rabaa dhul ay ku fidaan oo laakiin aan fiitaan aan fawdo ahayn, oo si integrationka ay sheegeen xildhibaanka iyo ay sheegeen si tartiiba oo salaaxid ah lagu soo galo oo lagu qabsado ayaa la rabaa. Projectyaal ay Carabuhu waxay ballan qaadayaan inay dhisi doonaan magaalooyin dhan oo dhammaystiran oo 5 milyan oo Etoobiyaan ay degi karaan.
Waya professor.
Marka projectigu waa ballaaran yahay, laakiin sida uu sheegay professor Zakaria ama xildhibaan Zakaria uu sheegay, dhibka jiraa wuxuu yahay anagu dowlad ma nihin dowladda Etoobiya wax ku darsan karta hadda.
Way aad waa mahadsan tahay, ex xildhibaan Xabeeb. Waxaan ku weydiinayaa marka, bal hadda faa'iide adiga ma ku muuqataa oo la dhihi karo shirkan isbahaysigan socda madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii aad maaragtay uu macnaha involve ama uu macnaha uu qayb uga yahay, ka waran bal faa'iidada aan Soomaali ahaan ka heli karno maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, xaqiiqada dhabta ah, dadka Soomaaliyeed waa dagan yihiin. Sidii xildhibaan Sakariya uu sheegay, doorashadii madaxweynaha hadda jiray Farmaajo uu soo galay waxaa lagu doortay yacni inuu dowladnimada Soomaaliya gacan midig ku qabto kana celiyo waxyaabaha dadka soo hunguriyeyna uu number one ay Etoobiya ka tahay. Si daroo saacada safaradii ugu horreeyey waxay noqotay saddex arrimood in lasoo qaato: dekedihii Soomaaliya in lagula heshiiyo, ha lagula heshiiyo Sida adduunyadu ama Africa ay caalam tahay, yacni waddamada xiran oo loo yaqaano country lock oo aan dekad lahayn, waxay xaq u leeyihiin waddamada ay deriska yihiin dekedahooda inay isticmaalaan. Laakiin nuucaas waa nuucma? Waa nuuc civiliana, waa ganacsatada ka soo qaba Etoobiya inay dekedaha Soomaaliya wax kala soo degaan, baa waddankoodana geeyaan, waxna ka dhoofsadaan. Waa wax internationala oo xaq ah oo macquul ah oo lagu heshiin karo. Laakiin waxaa meesha ka muuqata, example, labada qodob oo kaleoo soo socota. Etoobiya waxay tiri brigade ayay magacaawday oo badda ah, ciidamo baday dhisatay, maraakiib baday diyaarisay, badihii bay imaanayaan. Dhinaca kale, Etoobiya waxaa dalka Soomaaliya gudaheeda ku jirta ku dhowaad 100,000 oo ciidana oo meelo kala joogta oon AMISOM aan ka tirsanayn. Waxaa la yidhi dekedaha xuduudada oo Soomaaliya iyo Etoobiya integrationkaas la isdhex maraa, waxaa la gaarayaa in baasaboorku free noqdo oo maaragtay si xora loo soo galo, oo labada sida example ka soo qabo Hiiraan iyo Xamar sida laysaga socdoo kale, caadi in ay qaab saasa ay u soo soconayaan. Ka soo qabo Etoobiya waa 100 milyan ku dhowaad, Soomaaliyana hadda balubadiiba oo 20 milyan gaarsiin. Markay soo guuraan ilaa 20 milyan oo Etoobiyaan ay si caadi la yidhaha boorta xuduudku waa idin furan yahay, ay Soomaaliya soo dhex galaan. Markii ciidan ilaa 100,000 ay waddankii ku dhex jiro, markii maraakiibtii iyo badihii ay xaggaa ku joogaan, haddii hoggaanka Etoobiya uu yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya waa one country, maxaa diidaya?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aal kale inaan keeno faa'iidada. Marka waxaan la soconnaa madaxweyneyaashii iyo dowladihii ka horreeyey Etoobiyaanku ayagaa maamulan jiray, iyagaa imaan jiray, iyagaa wax walba ku han jiray. Laakiin hadda xeeladda siyaasadeed ee dowladdu la timid waxa weeye in maamul goboleedyadii markii laga gooyey Etoobiya in ay tagaan, markii laga geeyey oo laga joojiyey, in maamul goboleedyadii ay haatan sii naxuusayaan oo markaan maamul goboleedyadii ay dowladdii gacanta ku qabanayso. Galmudug eeg, Hirshabeelle eeg, waxaa jirtaa Koonfur Galbeed eeg, waxa hadda Gada ka socda eeg. Marka sow macnaha meeshii maamulka laisugu goodin jiray dowladahan aadaya sana aadaya soo ma soo xirmino? Isbahaysigan wanaaggiisu soo kuma imaan in dowladihii Etoobiya inay hal meel ka shidaal qaato? Sooma imaan? Taas faa'iido soo ma ah?
Maya, faa'iido uma arko. Maxay ahayd dhib waa ahayd in ninba uu gooni Etoobiya u kala shukaamiso, laakiin hadda waxa aad ka rabtay oo dhan anaa ku siina haddaad tiraa Etoobiya weli maslaxadeedii dadkan waxay u kala qaybin halba mar ay ugu yeeraysa waxay ahayd maslaxateeda. Hadda maslaxadii aad ka rabtay oo jamaca anaa ku siina haddii lagu yidhi, Etoobiya weli khasaaro qabta, hal danay lahayd, danteedina waa jirtaa. Waxaa beryahan lagu leeyahay Etoobiyada tii hore maaha, Oromaa timide. Shala maxaana lahay Tigreega lama rabina, Oromaa timid, Oromaa fiican. Berri waxaana leeyahay Kenya jalow hadday timaado, jalow tan waa taageersana, Kukuya nacayna. Etoobiya suu u sheegay Zakariya, weligeed waa Etoobiya, Kenya weligeed siyaasadoo Etoobiya ay ka leedahay intaa jirto, ama gobolla ha kala marsiisato dhexdood ama ha marsiiso hal dowlad oo tiraa wixii oo dhan weliba markaasaad daciifsan tahay. Marka gobollada waxbaa diidi jiray. Tan aad leedahay gobollada gacanta lagu wada hayaa Soomaaliya, Puntland waa aragtay dhulka ay ku fadhido, weli gacan laguma hayo. Jubbaland dagaal ha ka socdo, Maraykanka iyo Kenyaatigu weligood ma ogolaanayaan meel ku qor Etoobiya iska dhaaf Kismaayo dekedeeda meel kamida Jubbaland inay gasho, labadaas dowlad ma ogolaanayaan for their own interest. Kenya investment qofku waa u nuglaa karayaa wax adiga kaligaa ma xakuntid weli. Xataa Kenya haddii Axmed Madoobe hadduu inta kusoo biiro, ma aha macnaheed in dowladda Soomaaliya xakunto. Kenya weli lug kule, marka abaalay ku leedahay.
Galmudug State hadda waxaa loo dhiibay Qoorqoor in la yidhaah. Gobolka weli waa kala qaybsanya, marka gobol midaysanaan rabnaa lahay, weli madaxweyne kala haray. Gobolka intiisa badan waa maqan tahay. Beesha caalamka ama Security Council meesha ugu sare shanta dowladood berri markaa dhaqaale u weydiisto gobolku, haddee waxay rabaan mid kamid ay ka weyso, waxay dhihi karaan ninkan maba aaminsanin, he is corrupted. Sabab 7 sano ka hor tag Security Council shanta dowladood soo maa, arkiibidooda tag, soo bixi faylka ay ku qoran tahay S jitin 2013 jitin 413, I mean 413, pageka 219aad, baragaraafka 10aad ah. Qoorqoor waa corrupted ku qoran, faylka uu ku jiraa, koobigiis waa kuu keeni karaa. Haddaan waa nin musuq maasuqa ku jirta, nin xoolo lagu aamini kara maaha. Shantii dowladood viitada faylkeeda aad ugu tegaya, nambarkiisa waa kuu sheegi kara, asigana waa ku sii karaa. Berri markay rabaan marka inay wax ku rikaateeyaan, waxay leeyihin ninka xoolada kuguma dhiibi karno hadduu wax ka diida. Waa nin meel kale laga leeyahay. Marka dadka dhanna saasee fara looga hayaa caalamka, ama madaxdeen kale ha naqato ama gobollada ha naqato. Berrina waxaa leeyahay intaas sigaas faylkaas 7 sano ka hor waay, hadda ma ah, laakiin koobi kamidana berri waa kusii karaa ama caawanba kuu soo diri kara.
Warkaan 7 sano ka hor u ahaa.
Ha, laakiin faylka Security Councilka ku jiraa, pageka, baragraafka, numberka ku siina, waa raadin kartaa.
Way Sakariye, faa'iido soo ma ahan hadda in maamul goboleedyadii kala duwanaa ee meelo kala duwan aadi jiray oo Etoobiya macnaha aadi jiray hadda in laga soo xiray? Macnaha in nidaamkii dowladnimo aada moodid haatan in hal meel awoodda isugu ururayso, soo faa'iide kama keenayso isbahaysigan iyo xiriirkan wanaagsan ee dowladdu ay Etoobiya la samaysa?
Fiiri, wax faa'iido la yidhaahaa ma jiraan inta dowlad ajnabi ah oo deris ah oo 500 oo sano idinka dhaxayso, muxuu ahaa, dagaal iyo dhulboob. Qarnigii sagaal iyo siddeed iyo tobnaad Etoobiya laba gobol bay ahayd, gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega. Maalin walba say ummad u cunaysay annaga naga badan ayay horta intaa la ekaatay. Waaba dhaqan ay leedahay. Africa Scramble markii la qaybsanayay, Boon Africa lagu qaybsanayay 1884-tii, Boqor Menelik waxaa u joogay envoy ama ergey baa u joogay oo ka qayb galay shirkii oo ku dacwayahayay: waxaanu nahay Muslim ah, jasiirad masiixi oo muslim ku dhex taalla, qaybteeda hana la siiyo. Soomaali baana la siiyo oo lagu abaalgudo, midna Kenya la raaciyey, midna Etoobiya la raaciyey. Taarikhdu halkaasay fadhidaa. Nimankii saas ahaa oo reer galbeedka ahaa ilaa hadda yani waxay leeyihiin Etoobiyaanka Xayle Salaase oo muxuu ahaa shirkii Mingis Xayle Maryam buu ahaa, shirkii lagu qabtay magaalada Kinshasa 2016, 1916-kii, 1996-dii, sorry, 86-dii, waxa uu yidhi ninka halkan fadhiya Maxamed Siyaad Bufarta ku fiiqaya dad iyo dhul reer Abasinia ah buu xukumaa, adduunkuna lixdankiiba u khaldamay. Maqlaysaa? Dowladnimona ma qaadi karaan. Dadka xoolaha noo dhaqo, xoolaha noo qalo, wadan muxuu ahaa dhulka siman degan weeye, annaguna boqorrada buuraha saaran baana. OU baa la dhihi jiray markaa OAU. Waana idin xaqiijin doonaa, wuuna xaqiijiyey. Mushkiladdu waxa weeye dhowr dhinac weeye. Horta Soomaalidii in badan oo madaxda ah Etoobiya waa laga celin la'yahay, iyagii baa doonanaya oo raalli ku ah oo daba ordahaya kowdha. Iyadiina barnaamijkeedii kaa weeye. Dowladihii reer galbeedka ahaa oo Carabtii ku darsantay aanu walaalaha dhihi jiray oo maalgelinaysana barnaamijkaasay wadaa xawli. Yani waxaan la mid nahay qof maroodi dusha ka saaran yahay. Waxa keliyoo lagaga bixi karaa waxa weeye dadku inay caqlisadaan, isgartaan, midoobaan. Anugu waxaan islahaa markii Tigreegii burburay, gobollada dalka, dowlad goboleedyada iyo xataa Somaliland iyo dowladda dhexe, ilay mas-uuliyiin weeye, Soomaaliya mas-uul ka yihiin, intay isu yimaadaan oo yidhaahdaan: war nimankaani intay maqan yihiin oo iyaga laftooda civil war iyo muxuu aha dagaal sokeeye ka dhex jiro, 30-ka sano nimankii nasaaraa weeye, awalna jabhadaha nagu soo abaabulo dowladda. Intaanu shiro aanu timaheenu haddaan Soomaali nahay dhinaca u xidhmeen, maqlaysaa? Iyagii baa laga ku soo ordahayoo rabaa oo Carabina ku soo darsantay. Anugu marka waxaan arkaa dowladdii dhexe inay gashay booskii gobollada aad sheegaysa, soo ma garan? Wax walbana hadda Etoobiya u ogoshahay, aysanna la qaybsanayn baarlamaanka iyo dadkii Soomaaliyeed. Siduu u sheegahayey profesorku waxa weeye 7 markab oo dagaal baa Etoobiya gadatay. Eritrea tegi maayaan oo waa ogna, waayo Eritrea yeeli mayso, soo maha? Badeeduna waa bad iska yaroo maba qaadaan intaas badda loo samaystay. Jabuutina tegi maayaan oo waxaa jooga ciidamo Maraykan iyo Faransiis iyo adduunka dhan baa jooga. Halkee bay u socdaan? Baddaan dherarka badan oo 3333 kilomitira oo qofna uusan ilaashan oo 30 sano kalluunkeedii iyo khayraadkeedii la dhacayo ilaa hadda lagu jiro la dhacayo weeye meeshay u socdaan. Markii baddii lagaa maro birigiina halka kan integration iyo waxaan jirin iyo sheekooyin iska kalaam faariq ah la wado lagu qabsay. Hadda waxaa jira, haddaad tagtid gobollada waqooyi iyo gobollada waqooyi bari, Somaliland iyo Puntland, waxaad arkaysaa niman dhallinyaro ah, tobaneeye, 100, mararka qaarkood 50, waa lugeynayaan, Etoobiya ka yimaadeen. 1500 oo kilomitir bay inta ka soo lugeeyaan, yaysan reer ku leexanayn oo cunno cunayn. Dhalooyin bay sitaan, biyay ku shubanhayaan, kiniini bay ku shubahayaan. Kiniinigaasi waa kiniiniga ciidamadu markay dagaalamayaan la siiyo wey, waa full nutrient, kulligiis waxaa ku jira nafaqo. Ma baahanayo, ma haraadayo, ma daalayo. 1500 oo kilomitr qofka lugeynaya xataa askari caadiya maaha, askari caadiya maaha, waa trained, waa nin la tababaray, waa commandos wey. Magaalada Boosaaso xaafad dhan bay leeyihiin oo ganacsigoodii iyo waxoodii iyo shaydaankoodii. Magaalada Hargeysa sidoo kale. Yacni si tartiib tartiiba siduu u sheegaya profesorku ayaaba horta laynoo haystaa oo qaadanaysa hawl xoog badan iyo isku duubni iyo muxuu ahaay to sense of nationalism, in yani wadaniyad dadka Soomaaliyeed ku soo noqoto. Haddaanu saan ku jirro, anugu weligay Soomaaliya maanta ka hor uma welwelin, runtaan kuu sheegaya. Halkaana Kenya oo awal naga baqi jirtay oo muddo badan naga aamusnayd, 20, 30-ka sano, 20 sanaysan soo faragashan, baa soo buqsatay oo garatay in Etoobiya dhulkan qaadanayso. Marka qaybtaadii yay ku dhaafin, ya dadkii bay duleynaysaa. Fiiri, maalin walba hadda habeen hore waxay garaacday magaalada Ceelwaaq, dhulkay dhigtay. Dagaalkii shalay ka socday Buulaxaawo, dadku waxay ku leeyihin Soomaali baa diriraysay, laba Soomaali baa dirirayay. No, anigu indhahayga waxaan saaray, live buu ahaa barnaamijku, taangiyaal Etoobiya leedahay oo madaafiic kusoo ridaysa Buulaxaawo oo qaarkood daafaheeda dhex mushaaxayaan. Soo wax garatay maaha? Marka dhulkan waa la qaybsaday sidii awal. Kenya.
Ha, Kenya.
Soo ma garan?
Haye.
Maalin walba saddexda goboloo xiga, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo in Bay ka mida iyo in Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ka mid ah, maalin walba helicopter gunships baa duqeeya, diyaarado military oo helicopters. Maxay sameeyaan? Waxay xidida bixinayaan xataa noloshayadii. Maxaa Soomaalida nolol u ah iyo adduunka dhan? Rural areada nolol u ah.
Waa gartay.
Dhulka ma aadan garanayso, dhulka baadiyaha ah iyo tuulooyinka ayaa waxay yihiin asaaska dal kasta, wax soo saarka, ama beer ha noqoto ama xoola ha noqoto. Xoololeydii xoolahoodii, geeloodii baa xabad lagu leynaya, waa barakacayaan. Beerihii waxay gubaaneen geedaha waaweyn oo fruitska ah ayay bam kala daalaaneen. Muxuu yidhahaan, ma geed camba baa shabaaba? Ya ma neef geelaa shabaaba? Dalkan dhiigbax baa ku socda, mana ogin dadka mas-uulka ka ahna, dadka mas-uulka ka ahna heer gobol iyo heer dowlad dhexe innaba ha u la ekaatee dadka uma sheegaan. Etoobiya inay iyadu dowladdoodii tahay baa loo aaminay. Baasabooradii waxaa lagu qaadanayaa 2 maalmood baa ku qaadanaysaa haddaa Soomaali tahay, qofka Etoobiyaankaana 2 bilood bay ku qaadanaysaa. Integration kuwa kaa waxa weeye qabsi toos ah yaa dalka ku socda. Soomaaliya hadday rabto marka sida Falastiin inay noqoto, weliba Falastiin waxbaa u haray weli, annaga waxba noo hari mayaan. Gaza iyo waxaa u haray muxuu ahaa
Waxaan rabaa inaan topigan, maadaama ay si fiican uga hadleen Professor Yaxya Caamir, iyo inaan galo arrin kale. Arrinta kale waxaa tahay Ma waa muhiimsan ma topigan waa ka waxaan rabaa beesha caalamka.
Ugu muhiimsan.
Siyaasadeedii ku wajahnayd waddanka Soomaaliya, waad ogtihiin beesha caalamku mar kasta waxbay ka hadli jirtay, waxbay soo saari jirtay, arrimo badanay samayn jirtay. Hadda Maraykanka keliya ayaa hadda la arkaa qoraalada uu soo saarayo ayaa la arkaa marka la eego halkan oo ka hadlaya arrimo EU-d iyo UN-kii iyo macnaha wax badan lagama hayo. Maxaa iska bedelay siyaasaddii beesha caalamka ee ku wajahnayd Soomaaliya? Waa ku siinayaa.
Okay, bismillah. Intaan taas u gelin, waxaan rabaa wax yar inaan su-aashaadii hore statementiga aad bixisay oo ahay dowladihii hore waxaa iska maamulan jiray Ethiopia tiri. Yani inay sidaas tahay oo dowladihii hore ay iska maamulan jirtay Ethiopia oo macnaha iyagu ay rabeen miya, mise macnaha waxyaabo duruufaa keenaya? Waxaan ognahay madaxdii Soomaalida soo martay ninka ugu aqoonta badnaa Ethiopia oo waktiga ugu dheeray ay wada shaqeeyeen wuxuu ahaa madaxweyne Cabdullahi Yusuf, Allah yarxamo. Etoobiya iyo isaguna waxay ku dagaalameen markii u dambaysay sidii Soomaaliya loo maamulayo. Wuxuu ka diiday sidii ay rabaan in Etoobiya lagu in Etoobiya siyaasadda Etoobiya inay ka shaqayso Soomaaliya ayay isku sheegeen isaga iyo Etoobiya, waana wax oo fakti oo caddayna loo hayo. Waxaa ku xigay madaxweyne Sheekh Shariif, meel oo Etoobiya iska maamulanaysay anigu ma arag. Waxaa ku xigay madaxweyne Xasan Sheekh, meelay Etoobiya iska maamulanaysay ma jira. Marka ereygaas ah way iska maamulan jirtay, maya, way iska maamulan jirtay, taasi sax maaha.
Dowladdan ma iska Maya, Dowladdanba ma iska maamulataa?
Maya. Maya, fiiri, waxaa la rabaa waxa inaan sida oo saxa u sheegi tahay. Faragelin waa jirtaa dhihi kartaa, laakiin way iska maamulan jirtay.
Ha, maya dee Zakariyaaba ka istaagay oo macnaha ka sheeg.
Almuhim, almuhim, this is my opinion. This is my opinion.
Ya.
My opinion, way iska maamulan jirta horta waa inaan u kaadin, laakiin waxaa jirta faragelin.
Haye. Haye.
Ta kaloo hadda aan u laabanayn waxay tahay inaad afar dukaan inaad shan dukaan wax ka soo iibsato iyo inaad hal dukaan ka iibsato, waxaa kuu fudud inaad hal dukaan ka iibsato. Sababta waxay tahay alaab kastoo tafaariiq ah iyo jumlo mar kasta waxaa raqiisan jumla raqiisan. Marka waa sida uu Professor Yaxya uu sheegayo, Etoobiya unbaa hadda hawshii loo fududeeyey. Marka horey rooneed, sababta marka hore waxay ku rooneed xarunta dhexena waa la dagaalamaysa, waxbay ka qabsanaysay, maamul goboleedyaduna mid kasta gaar buu wixiisa u difaacanayay. Hadda waxay noqotay jumlo, hal dembiil ayaa lagu shubay. Marka Etoobiya marka hore iyo hadda hadday khatar badanta. Taasi waa taasaa. Waxaa kaloo kuu soo hartay waxa la dhaho dowladnimada. Dowladnimada haddii la dhaho maamul goboleeda la dhaho sida hadda ay yihiin dowlad ku yihiin, dowlad waxaa la dhahaa markii ay meesha ay dowlad ay ka tahay dadka jooga oo dowladda loo yahay, marka nafsadooda iyo maalkooda la ilaali karo iyo sharaftooda. Soomaaliya maanta ama ha noqoto federaal ama ha noqoto gobol oo taageersan ama la geystay oo la suubsaday ha noqoto oo corruptionna lagu haysto ama ha noqoto mid diidan ha noqoto, su-aal waxaa ah: yaa dadka iyo degaanka uu maamulayaa mas-uulka ah oo naftooda iyo maalkooda ilaali kara? Anigu Berbera ayaa waxaan ka raacay gaari ka raacay, waxaan ku tegey Borami, waa ku soo laabtay, haddana Berberaan ku tegey. Jidkaas ilaa heer waxaa ka jira dadka maraaya oo Soomaalida ku safraaya naftooda iyo maalkooda ilaalay leeyihiin. Dad mas-uulka ah 100% maaha ayaa jira. Waxaan gaari ka raacay Gaalkacyo, waxaan ku tegey Boosaaso, haddana Boosaasaan ka soo raacay, waxaan ku soo laabtay Gaalkacyo. Waa 750 kilomitr. Jidkaas kalama aana kulmin baabuur inta la joojiye laga qaata 1000 shilin. Ilaa heer dadka jidkaas maraaya nafsadooda iyo propertigooda ilaa heer 100% maaha cidaa mas-uulka ah. Soomaaliya inteeda kaleeto dadka Soomaaliyeed ama ha ahaato dowlad dhexe ama mid la samaystay ha noqoto ama mid isa samaystay ha noqoto, meel 5 kilomitr oo ku taala oo dadka joog oo dadka ku nool oo Soomaaliyeed ama maraaya nafsadooda iyo maalkooda cid mas-uulka ay taa ma jirto. Saas darteed aniga nafsadeenna dowladda dhexe waa rabnaa in la dhiso, laakiin dowladda dhexe nafsadeedu ma gudashow hayso waajibkii dowladnimada oo ah dadka ay u tahay dowladnimada inay ilaaliso nafsadooda iyo maalkooda iyo barbartigooda. Taas marka intaasaan uga hara. Marka waxaa u soo baxa marka qaybteeda beesha caalamka. Beesha caalamka meeshaan joogta, annaga Soomaalida annagaan iskala aqooni, beesha caalamka waa iskala taqaanaa oo libaaxay leedahay.
Nin waa libaax, nin waa shabeel, nin waa dawaco, nin waa weer. Meeshaan beesha caalamka nin la dhaho Maraykana libaax ka ah. Inta kale waxay tahay, Somalida waxay tirahdaa uurku jir hooyadiis ay ku gowracan yahay. Dhammaantood beeshaan caalamka ee meeshaan joogtay, beesha lixaad la yidhahdo ama dowladda lixaad la dhaho, xoolaha ku baxa iyo waxa ay ku joogaan waxaa bixiya Amerikaana bixiya. Marka haddii America hadasho waa u hadlan taha. Way jiraan marka America hadasho kuwa hoos ka gunuunuca. Yurub oo kale EUda hoos ay ka gunuunucdaa oo wax bannaanka lama imaan karaan, laakiin meeshaan uu libaaxaa jooga wixii uu dhaho ayayna dabakacayaan. Waxaa tusaale kuugu filan wixii ka dhacay Galmudug markii ay America ay soo saartay press statementiga, inta kale ama waa taageereen ama waa ka aamuseen. Aamusnaantuna waxay caddeen u tahay uu libaaxu waa ku aqbalnay. Su'aal marka, Maraykanku wuxuu meeshan ku hayo ma yihiin wax danta Soomaaliyeed ku jirto mase ma aha? Wareegga dambe kan jawaaba.
Xabeeb.
Horta dhibaatada shacbiga Soomaaliyeed haysata asaa isu keenay. Shacbiga Soomaaliyeed saddex cudur oo xun meelo badanna waan ka sheegay ayuu leeyahay. Marka koowaad, 75% dad wadaniyiin ma aha, nationalism ma aha. Number two, waa dad corruption ah. Number three, waa dad qabiil ah. Intaas markay isku timid, dowladii gobolladaha, dowlad goboleed ha noqoto ama dowlad dhexe ha noqoto, dowlad goboleed xaq uma laha dowlado jira oo calan leh oo aan Soomaaliya ahayn xiriirkooda xaq uma laha inay u duulaan oy la samaystaan oo heshiise la saxiixdaan. Waxay xaq u yeelan karaa, ka soo qabo magaalooyin, magaalada maayarka magaalada Addis Ababa oo kale, ee maayaradu markaas ama gobolladu talo iyo wada xiriir way yeelan karaan. Dowladda dhexe ayaa iskale inay dowlad iyo dowlad heshiis u soo galaan. Horta nidaamka dowlad goboleedyadu xaqiiqada dhabta ah yacni waa saa'id. Qaabka ay maaragtay u isticmaalayaan powerka waa mid ka baxsan xeerka dimuqraati ma taqaannaa ee dowlad goboleedyada, xeerka dowladnimada, xeerka federaalka mid ka baxsan waayo. Fiiri Jarmal tag, waa federaal. Maraykanka fiiri, waa federaal, 52 states waayo. Miyaad maqasheen nin yani state ka madaxa ama Jarmal yani state ka madaxa Dusseldorf, Bayer oo kale iyo Bayer Cape oo dowlado kale heshiis la soo samaynayo miyaa la arkay? Marka waxaan uga jeedaa dowlad goboleedyadu waa inay ku qancaan inay adeega bulshada ay madaxda ka yihiin aa mas'uuliyadaasu saaran tahay.
Sida hadda dowladdu ula macaamisho, hadda dowladdu waagii hore dowladdii Xasan Sheekh maamul goboleedyada waa la soo dhisi jiray, federaalismka tixgelinay ku lahaayeen, laakiin hadda waxaad moodaa in dowladdu ay go'aan ka qaadato.
Waxay u baahan tahay dowladdaanu ayada nafteeda qaabkay go'aanka uga qaadanayso waa qaab yacni gobernaraa tahay camala oo pressure ah. Waxaa la rabaa qaab maamul iyo dib u heshiisiin iyo soo dhoweyn iyo barid arrimaha dimuqraadiyadda oo ma taqaannaa federaalka inay bartaa la rabaaye, inay qoor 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 qooley qoorqabad biyo kuma cabtada inay ka dayso oo loo sameeyo dib u heshiisiin iyo nidaam ma taqaannaa ee lagu wada qanci karo ay ku soo ururto.
Waa aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Beesha caalamkana weydiisay.
Haye.
Laba qof hadalkooda soo qaado.
Haye.
Wakiilka Ingiriiska u jooga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Ambassador Jonathan Allen, wuxuu dhahay Ingiriisku weli secure ma aha Soomaaliya doorashada ka dhacayso. Wuxuu ka yidhi golaha ammaanka. Wuxuu dhahay haddana waxaan rabnaa Galmudug aan qaybsanayn. Wuxuu yidhi waxaan kaloon rabnaa doorashada Somaliland iyo gobolka Banaadir meesha lagu qabanayo inaa ogaado iyo sida loo qabanayo. Waxaa ka daba hadlay wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u joogo Maraykanka u jooga oo le Rudi Hunter. Wuxuu dhahay shaki badan oo abuuray. Wuxuu yidhi kuma qanacsanin doorashada ka dhacday Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, saddexdaas kuma qanacsanin uu yidhi. Wuxuu kaloo raaciyey practical ma aha in Soomaaliya doorashay ka dhacayso waktigaan. Wuxuu kaloo raaciyey Dilay oo yimaado, dib u dhac kastoo yimaado, wuxuu leeyahay riskigiisa. Wuxuu ka hadlaya in wax la kordhiyo kale. Go'aanadooda waa caddeeya labadaas dowladood hadda aad leedahay libaaxyada ugu waaweyn meesha fulintia looga fadhiya ayaga. Xataa maanta haddaad akhriso qoraal oo ay soo saartay gabar la yidhaha Rachel Hunt, Richard waxaa la dhihi jiray Adort, waxaa leedahay election ka dhaco Soomaaliya
Xagee ka tirsantahay gabadhu?
Saxafiyad madax bannaan ahayd.
Haye.
Maanta qoraal ay soo qorto oo waxyaaba badan ay soo tixraacayso, heritage santiri kanaa dhacday, kanaa dhacday. Conclusionkeedu muxuu noqonaa? Rajada in doorasha ka dhacda waktigaas one man one vote ah below zero ay leedahay.
Waa sax waa.
Marka caalamka khubaradiisu iyo dowladihi caalamka seenuu arkaan weli waxay ka muujinayaan shaki sida wax u socdaan.
Meeta kale dowladda Maraykanka ama dowladda Maraykanka markay hadlayso arrinta gobolka Gedo ka hadlaysay, markii hore waa ka walacsanay dhihi jireen, laakiin hadda waxay yidhaahdeen unacceptable in ciidamo la geeyo ama la siyaasadeeyo ama dagaalka wax walba ayay yidhaahdeen.
Kuwa horena kuma qanacsanay
Way ka digeen, digniino badan ay sameeyeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobena waa in macnaha lala heshiiyaho la yidhi. Marka arrimahaasoo dhan ayadoo socdaan oo Maraykanka digniin ka imaanayso oo wax walba ka imaanayso, ayaa haddana moodaa in dowladda Soomaaliya ay go'aankeedu meel u yaallo oo ay tallaabo kasta qaadayso. Marka taabaan kaaga hadlahayaye, maxay hadalladaasi ka bedeli karaan go'aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Dowlado xoog lahaa go'aan gaara soo sheegeen. Security Council waa shantii dowladood. Kii hadda ugu dambeeyey ay soo saareen bisha 24-teeda markay hadlaayeen, waxay yidhaheen waxaa loo baahan yahay election peaceful ah inuu dhaco, inuu ka dhaco Soomaaliya, transparent waa inuu noqdo, waa inuu timely shuruudaha wakti uu ku dhaco, waxay yidhaheen waa inuu noqdo mid lagu kalsoonaa kara, haddana waa inay noqdaan all inclusive. Shanta dowlad go'aankaasay kuu gaartay kaa sugeen. Haddii marka macalinka dugsiga uu kuu digo oo kala berri dugsiga hadaad ka maqnaato waa lagu tumaa, berri dambe haddaad sidaas yeesho waa lagu garaacaa, oo adigu aad inti samayso waxbaa sugaya soo maha, looxina aad ka bixi weyso. Marka wixii loo sheegay unacceptable Maraykanku hadduu yidhi, Doctor mar waa ku yidhi Maraykan iyo Kenya ma ogolaanayaan Etoobiya qayb ka mida Jubbaland iska dhaaf Kismaayo inay tagto, because of interest la wadaagaa jirto. Marka waxbaa sugaynaa waxa ay noqon doonaan xasana istaraatiiji siyaasadeed.
Waayahay, xildhibaan, arrinkan uu ka dhawaajiyey ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena ka hadlay, dowladda Maraykankuna ay ka hadashay, Yamamoto maanta hadalkii uu soo saaray wuxuu ahaa hala heshiiyo dagaalada, waa ka walacsannahay, muxuu ahay in dhaco waa nasiib darro, arrimahaasay ahayd. Laakiin xagga hadalka ka soo yaro waa ka duwan yahay. Marka waa sidee aragtidaas?
Anigu waa ka aragti duwanahay odayaashan. Waxaan uga aragti duwanahay 30 sanaan waxaan lahayn Maraykan muxuu yidhi, Ingiriis muxuu yidhi, iyo maxay tiri, Carabi maxay tiri. Intaanu intaa wadno dowlad noqon mayno. Adiga hadda reerkaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada iska daa nin ajnabi ah, walaalkaa ii maamul ma dhihi lahay? Haye, ma rabe ma dhihi lahay? Adba su-aalaan weydiinaysaa, nooga jawaab su-aasha.
Maya, adaa naga jawaab.
Maya. Waa maya.
Haye.
Ka warran nin ajnabi oo cadow haddaad tirahda ii maamul? War annaku dhul baan haysanaa oo dad baan haysanaa oo barwaaqaan haysanaa. Wax iyaga maxaa Ilahay noo tusi waayey? Maxaa Maraykan wuxuu rabaa ha sheego. Fiiri, laga soo bilaabo maalintii dowladda Soomaaliya dhici rabtay ilaa maantay, isbuuc gudihiisba hadal isdhaafsan buu odhanaya dowladda Maraykanku leedahay. Anugu waxaan xasuustaa manifesto, ururkii manifesto la odhan jiray oo dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre mucaarad ku ahaa, laakiin mucaarad hubaysan aan ahayn, ee rabay in dalka la kala badbaadiyo. Safiirka Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska galab walba u tegi jiray, wada mudaharaada halkaa ka baxa, saas yeela. Maqlaysaa warkii? Annagu ma waanaan ka samri karin ajnabi? Waxay gurigayga ma maamulan karno miya? Maxaan ka doonaynaa Imaaraad? Maxaan ka doonaynaa Etoobiya? Maxaan Maraykan ka doonaynaa? Maxaan Kenya ka doonaynaa? Haddiiba aad og tahay dadkaani dadka dowladnimadaba waxa inoo diidan. Hadda fiiri, Maraykanka saas leh hadduu daacad yahay iyo reer galbeedkuba, ciidamada dowladaha dariska ah resolutionkii ama go'aankii AU-du ka soo saartay adduunka dhanna la isku raacsan yahay Waxaa weeye ma soo geli karaan Soomaaliya. Weligaa maad ka maqashay muxuu ahaa go'aankaasaa jira ka baxa gala maahane?
Haye.
Ya.
Haye.
Waxaa weeye waayo waa la og yahay iska horimaad daneed, conflict of interest waxaa la yidhaahdo. Dowladdan dariska ahi dowladdan dariska la'ah isku dan maaha, soo maaha?
Haye.
Inta labada ciidan War ansixintaada maaha.
Laakiin baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, soo ma? Baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaan ansixiyey ma jire.
Haye.
Baarlamaan ansixiyey ma jiro.
Haye.
Anaa joogay Baydhabo, anaa joogay.
Haye, inay wadamada dariska soo galaan.
Shariif Xasan baa joogay. May, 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 may.
Haye.
Shariif Xasan baa joogay, anugu Baydhabaan joognay. Dad kontomeeye dhan baa gacanta taagay, 150 baa gacanta taagtay buu.
Haye.
Maqlaysaa warkay?
Waa gar.
Heshiis baanay ku ahaayeen isaga iyo muxuu ahaa maamulka dadka jooga.
Haye.
Waxaa weeye annaga haddii laysu kaayo dhaafo waxbaan gaari lahayn. Hadda Abiy Axmed baa wuxuu dhex galay baa la yidhi Muuse Biixi iyo Farmaajo. Waa riwaayad. Labadeennu haddaan isdillo way isnaqaanaa, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, tol baynu nahay, Soomaali baan wada nahay. Haddaan nin Ingiriis inta u yeero ama nin Sawaaxili ku hadlahaya kaalin dhexdhexaad nidhaahno, ma dhabbaa waxaas? Dhab maaha. Waryaa adiga ina hebela waxaas iyo waxaasaa ii geysatay, saanu yeeli jiray. Qabiiladu say ku heshiiyaan, war adigu waxaasaa ii geysatay, ma ka heshiinaa mise way islaynaa? Saasay ahaan jirtay. Adeer, sug.
Arrintaas si kale waa la ogyahay. Laakiin waxa laga hadlaya Ma waxa laga Waa sax wey.
Adeer sug. Waa la ogyahay, ma rabo. War maya, meesha sartu ka qorantay wey ii kaadi. Maraykanku waxaad arki doontaa wiiga dambe state hadda inta la sheegahayay laba statement oo iska soo horjeeda wey.
Haye.
Mar wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda gobollada yay geyn.
Haye.
Dee dowladda Soomaaliya sharcigaa udhiga u fasaxaya inay ciidamada gobollada geyso.
Haye.
Dastuurkay ku taallaa ciidamada waxyaa afarta qodoba ay leedahayba waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay integration ku samayso gobolladana geyso. Marna wuxuu leeyahay Axmed Madoobe anugu kuma qanacsanay muxuu ahaa siduu sameeyey, kuma qanacsanay Galmudug say samaysay. Wax iska soo horjeeda wey.
Marka wuxuu dhab kama aha.
War waa riwaayad.
Waa haye.
Waxaa lagaa rabaa marka adiga adugu macruur baa tahay, waddan baa tahay, Soomaali baa tahay, madaxweyneyaal shan toddoba madaxweyneaad leedahay. Intay isu timaadaan toddoba madaxweyne oo istaqaano oo isku reera weeye, soo ma garan? Inaad inta halkaa fadhiisataan cadda-uul haddaa rabtaan ku shira, maqlaysaa?
Waaya.
Tuulo buuriya qab ku shira, dhegeysa adiga.
Waaya.
Ii kaadi.
Waa
Maya, maya, ii kaadi.
Waa gogosanayna hadal.
Dadkaan waxu sheegaynaa, adiga maa qofka waxu sheegaynaa.
Haye, haye.
Maqal marka.
Haye.
Tuulooyinkeenna Dacar Buluq hala tago, ha lagu shiro.
Haye.
Maxaa ka celinaya? Ii sheeg.
Haye.
Ya waxaa la leeyahay Abey, waxaa la yidhi adigu waa iman kartaa laakiin Farmaajo ma iman karo. What is this? Maxay tahay waxaas? Maxaa aniga Abey soo dhexgeliyeyba?
Okay. Waayahay, wixii loo baahnaa ka hadlaysaa, laakiin waxaa hadda taagan.
Farmaajo intuu Muuse Biixi intuu telefoon soo diro waxaa loo baahan yahay haddaan taa la helin waxaan aad sheegayso o dhan iska daba ka wareeg wey.
Aan ka hadlayna. Waayahay, professor.
Waxaynu sheegayno dhan waa iska daba ka wareeg.
Haye.
Okay.
Arrinta ugu muhiimsan oo aan rabo waxay tahay dowladda Maraykanka.
America.
Ha.
America inta aan u gelin waxaan rabaa meelar inaan ku laabto.
Haye.
Maamul goboleedyada iyo xiriirka ay la samaynayaan dibadda. Qaran dhisan waxaa tusaale loo soo qaatay America, Canada, Ingiriis, Jarmalaa tusaale loo soo qaatay.
Haye.
Oo waxaa la dhahay ma jirtaa dowlad oo stateyada kamida America oo meel kale aadaya ama state oo kamida stateyada Canada oo waddan kale la heshiinaya? Jawaabtu waxay tahay ma jirto waayo.
Haye.
Laakiin marka ay saas la leeyahay waxay tahay dowladda America is everywhere in the US. Yani dowladda America waxay ka jirtaa meel kastoo America ah.
Haye.
Laakiin today galabta ama caawa dowladda Soomaaliya meelna kama jirto.
Haye.
Haddii masalan ay maanta ay joogi lahaayeen ciidanka badda Soomaaliya, ay joogi lahaayeen Boosaaso joogi lahaayeen, oo wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii caafimaadka iyo state federal government institutions, dowladda hay'adihii wasaaradda dowladda dhexe haddii joogi lahaayeen, oy Puntland joogi lahaayeen, oy Somaliland joogi lahaayeen, oy Jubbaland joogi lahaayeen, markaas waxaa la dhihi lahay dowladdii oo joogta meel kale ma aadi kartiin. Laakiin dowladdii maba teginba, dowladdii Seenay tegi ma karto.
Haye.
Marka waxaa la dhahaa dowladda federaalka oo aan Seenay tegi karin, xafiiska madaxweynaha haddii la furo suuqa Seenay waa loo jeedaa, oo aan tegi karin, miyaa la leeyahay marka Garowow gacma isa saartay, cilaan saarto, meel ha aadina oo maslaxadiina caalamiga ha ka shaqaynina?
Haye.
Maya.
Haye.
Annaga waxaan rabnaa Soomaaliya oo territory unified ah, dalka Soomaaliya oo laysu goyaan rabnaa oo ah one country.
Haye.
Hal wadanaan rabnaa. Laakiin hal wadan marka la suubiyo ha noqoto, laakiin hadda territory integrity of Somali state, wadan Soomaaliya la dhaho oo jira ma jiro. And I'm political scientist.
Haye.
Ma jiro, okay, because you have to govern your people, your territory, and you have to written laws.
Waa inaad dhulka iyo dadka adigu aad xukunto iyo qaanuun aad ku fuliso aad leedahay. Soomaaliyana dhul iyo dad iyo qaanuun ku midaysan oo la xukumo ma jiraan.
Haye.
Marka dowladnimada yaan abuse garayn, taasi waa taasa.
Waa gartay.
Lama rabo inaan waxaan rabaa dadkeena, siduu sheegay professorka iyo xildhibaanka, dadkan wax baraynaa.
Zakariya, Zakariya.
Marka dowladnimada yaana si qaldan dadka uu sheegin. Soomaaliya marka laga hadlaayo dowlad, by definition Soomaaliya dowlad kama jirto. Waxaa ka jirta laakiin magac oo la rabo in laga dhigo dowlad dib u heshiisiin, siduu sheegay xildhibaanka.
Haye.
Marka dowladdan waa dowladdii dib u heshiisiinta ee ma aha dowladdii ma taqaannaa supremacyga iyo isticmaalaysa political sovereignty ma ayna gaarin.
Waa gartay.
Waxaa usoo laabataa America, usoo laaba marka.
Tan kale u Haye.
America iyadu waxay leedahay dal kasta oo sidii Soomaaliya oo kale ah waxay ka leedahay laba ujeedo.
Haye.
Dhinaca kalena America waxaa u qoran saddex siyaasadood oo ay Soomaaliya ka leedahay oo ayada u degsan.
Haye.
America waxay dalkan iyadu ay ka leedahay energyga Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay tahay wadan leh shidaal leh, shidaalkaasay rabtaa iyadu inay controlsho.
Waa gartay.
Number laba, waxay rabtaa Soomaaliya waxay ku taalaa dhulka oo lagu dhaho geopolitic ama meelaha adduunyada muhiimka ka ah oo loo isticmaalo arrimaha amniga.
Haye.
Ayadana America waxay rabtaa ammaanka badaha Soomaaliya inay gacanta ku hayso. Waxay u samaysatay saddex siyaasadood oo ah inay ka shaqayso arrimaha bini'aadanimada iyada kow u ah. Number laba waxa u ah arrimaha nabadgelyada ama waxay u taqaano la dagaalanka argagixisada. Saddex waxa u ah arrimaha siyaasadda oo arrimaha Soomaaliya in macnaha la saxo. Marka America marka yani markii ay America siyaasadeedu waxay saxmaysaa markii ay saddexdaas ay dabagediso oo ay ka dhigto arrinta yani muhiimadda koobaad ay tahay arrin siyaasadeed. Leannu sababta waxay tahay arrinta siyaasadda Soomaaliya haddii la saxo waxaa la saxaa nabadgelye xumida la saxaa. Nabadgelye xumida haddii la saxana abaarta baahida waa la saxaa. America marka saas ma samaynayso intentionally, si ku talagala, because iyada danteedii lama gaarin oo ay markay isticmaalayeen shidaalka Soomaaliya way dabagedisa, markaasay kii u muhiimsanaay oo ahay siyaasadda dib u dhigtay. Ammaanku waa dhaxda, ammaankana ma keeni kartid adoon siyaasadda aan sixin. Haddii aadan ammaanka sixinna mar kasta waxaa jiraya crisis iyo baahi iyo qaxaa jiraya. Marka America meeshaas horta lagu haynaysaa ilaa ay ka xaqiijinayso wax iyadoo ay rabto. Waxaa ku soo haray hadda waxa ay samaynaysaa marka exactly waa sidoo sheegay xildhibaanka. America waxay soo saaraysaa statementiyaal oo ah contradiction, because contradictionka waxaa keenaya ama iska hor imaanaya waxaa keenaya ayada masaalixda ay leedahay ayaa iska hor imaanaya. Tusaale ahaan dhowaan waxay America waxay taageertay doorashadii ka dhacaysay Galmudug.
Galmudug.
Su'aal, meeshaas inaysan doorasho fiican oo la taageeray aysan ka dhicin waa la ogaaye, America maxay u taageertay? Aniga waxay ila tahay fahamkayga laba arrimood ayaa meeshaas ku jirtay. Arrinta koowaad waxay tahay mid waxay u diraysay madaxweyne Farmaajo, waxay u diraysaa fariin oo waxay dhahaysaa: madaxweyne Farmaajo, middaan qooshqooshka oo aad ka samaysay Dhuusamareeb ayaan ku aqoonsanaynaaye, adiguna Kismaayo aqoonso. Kala iibsasho. Midda labaad waa arrinta si ay ugu suurto gasho arrintii security-ga ama ammaanka oo ayagu ay rabeen oo dagaalkii ay ku jireen inuu u socdo. Arrinka kaloo jira haddana wuxuu yahay doorashada Galmudug waxay u taageereen maalmahan waxaa socday sheeko hoose oo ah shidaalka Soomaaliya. Marka hadda waa la socotiin, waxay raajicinayeen in loo ogolaado oo loo boobsiiyo. Hadda waa ogtihiin Shell iyo laba sharikadoo waaweyn oo Maraykanku uu leeyahay, Mobil Exxon, ayaa shidaalka Soomaaliya waxaa yidhi soo gala. Marka iyagu waxay raadinayaan, ay project u samaynayaan oo empower garaynayaan dowladda federaalka ay xoojinayaan. Sababta waxay rabaan inay ka helaan saxiixa oo ah in sharikadaha Maraykanka loo ogolaado shidaalka inay meesha ka baaraan. Marka labadaas arrimood marka fiiri waxay keenaysaa marka mar wuxuu rabaa inuu doorashooyin aan sax ahayn iyo maamullo aan sax ahayn inuu sharciyeeyo si asagu dan uu leeyahay uu u gaaro. Dhinac kaleeto haddana wuxuu samaynaa, wuxuu leeyahay dagaalkaas iyo xaggaas hala joojiyo, kana xagga hala yeelo oo kaloo iska hor imanayso waa raatirana. Sababta waxay tahay Maraykanku markii uu doorashadii Galmudug oo sharciyeeyey waxaa hujuum ku qaaday waxgaradka Soomaalida. Waa la socoteen qoraallo fara badan iyo maqaalo iyo riboodyaa laga qoray. Marka Maraykanku si uu kaas isaga qaboojiyo Asagana wuxuu dhahay ciidamada la geeyey Gedo waa in la soo celiyo, taasoo fariin kale u ah ayadana Villa Soomaaliya oo la leeyahay Maya, taas keliya maaha, xiisa qabooji keliya maaha.
Xiisada qaboojinaysa.
Looguma talagelin Axmed Madoobe in aad ka soo saartid ama aad kula dagaashid meeshaas. Sababto waxay tahay Axmed Madoobe dhaaf, sababtoo tahay waxaan kuu dhaafnay Qorqor.
Waa
Waa cabdigayga, cabdigaygaan kuu dhaafay, cabdigayga ii dhaafo.
Waa gogosanaynaa. Haye, Xildhibaan Xabeeb, waad arkaysaa arrinta siyaasadda Maraykanka ee ayaa hadda laga wada hadla. Bal adiguna ra'yigaaga, waxaa loo baahan yahay Maraykanku waxyaabo badan uu sheegay. Hadda golaha ammaanka aad baa looga hadlay, UN kuna waa ka hadlay, dignino badan bay jeediyeen. Haddana dowladda Soomaaliya mar walbo, waagii hore markii wax la soo saaro xoogaa waxaa la is oran jiray tallaabaa dib loo qaadi jiray, laakiin hadda horey bay u socotaa. Marka ka waran.
Aniga arrimaha international community-ga runtii waxaan la qabaa fikirka Sakariya oo ah annaga dadka Soomaaliyeed intay isku yimaadiin oy dib u heshiisiin samaystaan inay dantooda iyo inay dowladnimadooda ay ka hadlaan. Cid dan u haysa oo international community ma jirto. Xaqiiqada dhabta ah waxaa la rabaa shacbiga Soomaaliyeed, qof kasta oo siyaasi ah waxaa imaanaya yaa ku wato dowlad hebele, gabaygii Mustafa Shicilmi markaasuu yidhi adiga yaa ku wato qurac, adiga yaa wato qansax, adiga wato, yacni dowlad hebel qof aan dowladi wadan dadba maaha camal. Example haddaan kuu soo qaadaya, Qatar ayaa dowladdan gacan siisay. Qatar iyo Sacuudiga iyo Abudabayne waad og tahay waxa dhex yaalla. Intii dowladdan ka soo horjeedo aysan isku aragti ahayn, haddana waxay u tegayaan Imaaraadka, waa soo garab siinayaan. Marka dusheenni dowladaha ku dirira danna nooma aha. Danta Soomaaliya waxay ku jirtaa inaan isku imaano oon idhaah war dalkeennan Ilaahay sharafka iyo magaca iyo khayraadka fara badanne ku minaystay ma waa naga badan yahay, aan xafidanno. Qaabkii dowladaha kale aan ula macaamilaynana ha noqoto si shuruucda dalkeenna iyo sharci gaar oon u samaysano xiriirka iyo diblomaasiyada international community-ga. Aniga waxaan qabaa in Soomaali ay tashato oy dib u heshiisiin isugu timaado oy nabad isugu timaado. Fiiri why
Inay bilaabaan Soomaalidu see imaanaysaa?
example, Hadda xabadda xagee ka dhacaysaa? Soo Gede ka dhici mayso.
Ha.
Yay isugu jirtaa? Madaxweyne Farmaajo waxay isugu jirtaa iyo Axmed Madoobe. Waa walaale, may isku yimaadeen, waa Soomaali. Aan kawada fariisana may dhahaan, may tashadaan. Xaqiiqada dhabtaa laga hadlaya. Fiiri, hal example aan ku tusaya. Prime Minister Khayre wuxuu soo qortay liiska oo sida Soomaali og tahay, liiska Galmudug ma taqaannaa lagu dhisay xildhibaanada uu soo qoray. Markuu qoray nadaam uu soo sameeyey, Qoorqooraa ka soo baxay. Axmed Madoobe waxaa lagu haystaa, adiga maxaa u soo qoratay liiskan oo xildhibaanada? Sam Axmed Madoobe liiska xildhibaanada soo qortay, asay doorteen. Prime Ministerkana liiska xildhibaanada Galmudug uu soo qortay, ninkuu rabo ka soo saaray. War riwaayad maan isku sheegaynaa? War run aan isu sheegno oo Soomaalinimo iyo wadaniyad aan ka tashano.
Waa mahadsanta, waa soo gabagabaynayna.
That's the point.
Waxaan rabaa hal arrin, arrinta haye.
War oo soo hadal qaada shidaalka, waxaa la yidhi haddii Soomaaliya ilaa hadda anaga ma ogin shidaalka ku jiro quantity-ga naloo sheegi lahay, problemka nus waxaa la isku lahay iyaga isku haysta. Horta ilaa hadda dowladda meesha waxaa laga sheegay leeyahay quantity-ga meel ku jirto waa problemka ugu badan oon haysto oo naloo sheegayn. Tan labaad, inta uu yahaba waxa aan ku ogolaana kuu saxiixayo, war waxay yihiin ii sheegaa laga waaye meeshaas ii saxiix.
Mid naga badan iyo midoo nagu
Hadda 2021ka Ingiriiskii waxaa diyaariyeen lacag khayr caadiya in lagu faraqi doono alta Jubba oo dhan. Mid aan Zakariya oo ka hadlay xildhibaan in xoolaha iyo geedaha la garaaco, waxba isoo xasuusisay. Ayaa hore arday oo ka qalin jebinaya jaamacad Norway ku taal wuxuu ka qoray drowliska buuggiisa masterka. Ana external examiner buuggaa laysoo diray inaan saxo oo gareer siiyo.
Wuxuu ku khatima ama cadaymo badan oo ku soo xiray buugga dhab hadda koobigiisa ku keeni karaa dronesku inay weli ku jiraan practical, technically ma aha wax dhammaystiran. Marka ma waa aragtay Xamaray Madiina laba maray ku dhacday, Afgoy waata ku dhacdo. Targetkan marka shacabay dishay marka lagu leeyahay, xataa waxaa laga yaabaa inayna iyadoo Shabaab raadinaysa inay dad shacaba disho, iyadoo geed gamaysa inay xoolo disho. Weli waxaa waaye technologically wax aan dhammaystirayn oo targetka loogu talagalay ilaa hadda dronesku ma tooga karaan.
Waa mahadsantahay.
Tijaabadaan ku jirnaa marka.
Waayahay, waxaan rabaa daqiiqado kooban inaad weydiiyo. Inta badan hadda waxaa laga hadlaa dowladda lagu faaniyaa in muxuu ahaa dhinaca maaliyadda marka la eego in dayn cafintii ay dhowda. Maraykankuna inta badan waa ka hadlaa oo waa yidhaahdaa Soomaaliya dayn cafinteedii iyo kulli caalamku waa ka hadlaa. Dayn cafintan Soomaaliya ee weliba la yidhi bisha Maarso, bishan hadda aan galna ayaa sanadka hore la dhahay waa la cafinaya. Xaggee horta dayn cafintaasu maraysa?
Taas bildigeyga waaye. Horta waxaa baan haddii lagu celceliyo mugdamba Baaya Bakool waxaa ka dhacda doorashada Galmudug ka dhacda haddaan kugu celiyo mugdamba waa iska aamina wax inay jiraan. Deynaa la cafiye si noola kugu lahay, waxaan qaadan in deyn la cafiye. Horta hal deyn oo laga cafiye ma jirto. Shiino lacag yar ay iyadu nagu leedahay cafis, 5 bilyan nala kuma lahayn, waxaana lagu lahay 4.6 bilyan. Waa dhammaadkii 2017ka qoraalka soo ahay. Waxaa nagu lahay lacagtaas 27 hay-ad ama dowlad oo kala madax bannaan inta lasoo ururiyey. Shanta ugu waaweyn waxaa nagu leedahay waa Maraykanka, Talyaaniga, Faransiiska, waxaa ku xiga World Bank iyo IMF. Xataa percentage ay nagu kala lahay waa kuu sheegi karaa. China bisaa naga cafisay, Sacuudiguna iska juwal aan samayna hor dib aan udhiga 106 milyan oo nagu lahay asigana. Hadda marka aad dhegeysato islaanta World Bankiga marka hadda la joogo hadlaysa, dooda deynta waxaa dib loo dhigay ama in laka wada cafiyo ama 2021 sanadka dambe Febraayo dib loo dhigaba. Wax la saxiixay arrinkaabna ku qabsada saxiixa dadka saxiixaya qaarkood doctor hebel ali doctor waxaa loo yaqaan warqad doctor ku qorta ma saxiixayo hadda aad ula sii socoto qofka tii adduunyada waxa kala qarsan male, waa la isku yaqaanaa deymahaas. Marka guddi waa tii la suubiyey, technical working group waxaa la sameeyey laba maray shiran bis, 2013 iyo 15 kadib maba shirinba. Guddigii oo technical teamka ka shaqaynayay dib dambaba uma shirin. Waa uun tagnaa, waa soo naqanaa deyna. Marka institutionska la yidhaha financial, international financial institutionska, marka iyagu ay kaa cafiyaana deyn lagu soo sii karaa la yidhi. Dowladuhu waxay kugu lahaa inay gooni u tahay iyagi waa Paris Group Club iyo non Paris Club iyo multilateral, saddexdaas qaybo u kala baxaan. Wax lagu leh waxaa la yidhi marka si labadaana ayna lacag igu yeelan oo shuruuddaas u buuxiyo, adiga iga bixi deynta, iyagaa siina, laakiin anaa ugu lahaane. Norway lacag naga bixisa, waxay siineen World Bank, waa laga tira. Adna Ingiriis lacaguu naga bixiya, la siinaa Bangiga Horumarinta Africa, iga tir. Institutionska marka deyntooda kaa tiranto, markaas kadib aa leeya waxaa la sii karaa deyn labaad. Laakiin kuwa lagugu lahaay ee wadamada ee kulaha 4.6ka wax kaa cafiya ilaa hadda waxa keliya ka jiro waa Shiinaha. Inta kale
Way cafinaysaa, waa tilaya.
Interest iyo cafis meesha dadka lagu qaldaya 1 bilyan oo Maraykan lacagta dowladdii hore waxay tiri hanala ka cafiyo interestiga, interest badanaa la cafiyo marka, laakiin ruudka lacagta weliba asiga laftiisa sharad uu leeyahay. Lacagta Maraykan ugu lahay 600 iyo xoogaa ay ahayd, 400 iyo xoogaa badan interestiga naqatay, interestigaasaa la jira. Weliba markaas dood fiicanaa keeno, waxaa la yidhi lacagtaasna la deemiyey maxay ku baxday? Balance of paymentiga markii lacagii oo Sacuudiga ay soo geli jireen dowladda hore la kabaayay, lacagta qaar ka midana waxay ku baxday ciidamo. Waxaa la jiilkan hadda aada guda leedihiin lacagtaas maba arkinba. Lacag kale waxaa la yidhi haddii deyn la siiya ma maamulo karaan. Sababta loo leeyahay hadda reportka oo World Bank saraakiishiisa dhaqaalo ay qoreen waxay leeyihiin anaga keliya iska dhaaf, 75% wadamada aan lacagaha siino, 75 xaddi weyn waayo, overseas accountay ku dhacaan. Yaa ka celinaya Soomaaliya inay ku dhaceen? Ma maamulo karaan deyn haddaan siino iyo anaa u maamulaya. Soo kugu maamulaya World Bankiga ama madaxdiisa waxay leeyihiin 75% lacagaha deynta accountno banaanka ay ku dhacaan oo iyaga laftooda ay qayb ku leeyihiin. Shilin nala ka cafiya ilaa hadda ma jiro, laakiin process.
In interestga ka cafiyo, isku dir jidki waa fiican tahay. Deyn kalaaba la rabaa, World Bankiga asaa raba deyn kale inuu soo qaado oo arinka magaceena lagu soo qaado. Marka asugu deyn laguma le, markaas wixii lagugu lahaa ilaha kugu lahaadana dowladahaas kale oo la xawilay, deyntaasna asaa kuu maamulayo meesha ay danaynayaan inuu asugu kuu maamulo. 25%-ta la sheegayana kaa soo gaaraysa, inta kale kuma soo gaaraysa.
Haye, arrintaas maxaad ku daraysaa?
Deynta horta anugu waxaan ka qabaan kuu sheegaya.
Haye.
Horta marka u horeysa dowladdu waxay leedahay mashaariic horutabya leh.
Haye.
Bal intaan deyn la gaarin, dalkan lacagtiisii aawo horta?
Haye.
Ilay dollar baanu ka tuuraa bahalkan oo iisoo tuur ya.
Haye.
Dalkan lacagtiisii, ilay markaanu ka hadlayno finance ama maamul lacageed ka hadlayno iyo maaliyad, waxaa ugu horeeya waxa weeye dalku inuu leeyahay currency, lacag isaga uu leeyahay inay jirto.
Haye.
Taasaa horta number one ahayd. Tan labaad, Maxamed Siyaad Barre 2 bilyan buu ka tegey dowladdiisii oo deyna, 2 bilyan bay ahayd bes. Hawadaan ka baxnay. Waxaa jira waxa la yidhaha force majeure oo ah wax hadday dhacaan oo wax ma garanaysaa weyn oo shiddo ah markay dalku dhacaan oo dalkii uusan jirinba, deynna laguma yeelan karo, lamana muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, faa'iidana waa la freeze garaynaya oo la joojinaya. Halkaa in laga bilaabay ahayd wasaaradda maaliyaddu iyo wasiirka maaliyaddu inuu ka bilaabo: war annaga waxaa nala ku lahaa markaan burburay 2 milyan, 2 bilyan, halkaa ii dhig. Wixii ka dambeeyey hawadaba waa ka maqnayn, waana la ogyahay, maba yani sharcibana ma qabto. Horta halkaa bahasha in laga bilaabo ayay ahayd. Dadka loo diray marka dad farsamadaas garanayay ma ahayn. 4 milyan iyo 5 bilyan bay la soo boodeen. Ma intaasaan ku leeyahay hadda walaalayaal naga cafiyo si dayn loo helo. Anugu wasiirka maaliyadda barlamaankaan isku qabsanay. Qodobka koowaad baa laga booday. Arrinta deynta cafisku waxay bilaabatay dhammaadkii 80-kii. Dowladaha saboolka ah debt relief wax la yidhaahdo way jirtay. Waayo waxaa loo adkeysan waayey institutionskan ama hay-adahan la yidhaahdo, muxuu ahaa, dagaalkii labaad Maraykanku samaystay oo Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta caalamka, waxaa la yidhaahdaa International Monetary Fund iyo IMF, IMF iyo kuwan Bangiga Adduunka la yidhaahdo, labadaba waxaa iskale Maraykan iyo Ingiriis iyo Anglo Saxon baa leh oo lacagta ugu badan leh.
IMF.
Dhibaatayna u keeneen adduunyadii saddexaad oo dhan iyo dowladihii saboolka ahaa. Waxaysan bixin karin. 100,000 baad qaadanaysaa, 200,000, 300,000 baa ku fuulaysa sanad gudihiisa, soo maaha? Wixii markii la arkay inay disaster yihiin, shida yihiin oo aan dadka bixin karin, yaa la yidhi barnaamijka hala sameeyo. Waxay u sameeyeen marka brogramyo la raacayo ama sharci, nidaam la raacayo oo dowlad walba raacayso. Annaga 30 sano dowlad maqnayd waxba laguma leh. Waxay la mid tahay, waana mabda caalami hadda maaha waxaan anugu Sakariya leeyahay maaha, waxay la mid tahay qofka safiihiga ah ya waxba laguma leh, dembi dhaaf ama ha noqoto wuxuu galo laguma laha ama maxkamad lama keeni karo, waayo maba aanaan jooginba. Horta halkaa in sheekada laga bilaabay ahayd oo la yidhaahdo 2 bilyan baad nagu lahaydeen, dowladdaad ku lahaydeen waa burburtay, 30 sanaan maqnayn, halkaa aan sheekada ka bilowna, labadii bilyan xataa naga daayay.
Way, waa mahadsan tahay.
Marka meesha la khalday, jidka la khalday kaa weeye.
Haye.
Ikaadi.
Haye.
Waxaana moodaa in brobagando xoog leh oo sidii wax la qabtay loo samaynayo. Dadka Soomaaliyeedna de waxaan ma garanayaan, masaakiin weeye. Soo ma garan in la iska khaldo, jid cidla ah oo la qardajeexa la marsiiyo. War adeer gacali, waxa yani caqliga caadiga wuxuu sheegayaa, war bal intaan deyn la gaarin shilin Soomaaliga iyagii ilaa hadda maba madax banaanin. Meel waxaa naga haysta ciidamo ajnabi ah, meel dhaqaalaheenii male, lacagteen waddan hadduusan lacag lahayn ma madax banaana, complete ma madax banaana. Waxaanu ka mid nahay gobol Maraykanka ka mid aan la midna, ma madax banaanin, waayo dollar baad isticmaalaysaa. Aduu hadda halkaan ka baxayso dollar ma isticmaasho, koobka shaha dollar baad isticmaalaysaa.
Waa gartay.
Finish.
Way, waa mahadsan tahay. Xabiib sii, haye.
Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo, waktiga waa soo dhawaaday ila tahay.
Ha ha ha.
Barnaamijka saxda ah, waddankan Soomaaliya waxaa shalay dumiye cadaalad darraye, haddeerna waxa ku socda oo la rabo in lagu dhaqo waa cadaalad darro iyo kursiga aniga kaale igu hayo. Example aan kuu soo qabanaya: Madaxweyne Farmaajo wuxuu rajaynaa Abi Axmed inuu kursiga ku hayo.
Axmed Madoobe wuxuu rajaynuu suga Uhuru Kenyatta inuu kursiga ku hayo. War Allah iyo war waddankan si dalkeenna annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo 30 sano kadib waa inaan si dimuqraati ah oo nidaama oo degan oonaan isku dooranno oon isku jecelnahay. Madaxweyne Farmaajo maalintii uu madaxweynenimada noqdo, laba madaxweyne oo min 4 sano soo xukuntay aa labada gacnood isqabsadeen, koray u taageen, sidaasay yidhahdeen. Haye, waxaa la rabaa inuu meeshii meel ka sii wanaagsan gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan shakigii maanta qabaan waxa weeye inaysan doorasho xalaal ah oo xaq ah oo fair and free election ah inaysan dhacayn ayay aaminsan yihiin. Waxaa la rabaa inaan ka tanasulno xukun aan ku dhegno ee aan u jihaysano nabad, dib u heshiisiin iyo dimuqraasiyad, doorasho xalaal ah inaan gaarno. Asalaamu calaykum. Intaasaan rabaa Soomaalida inaan.
Haye haye, professor, haye. Noo soo gabagabay arrinta lacagta iyo koleba.
Okay, horta waxaan rabaa aniga waagi marka aan yaraay qoyskiina lo ow lahaan jira.
Haye.
Lo'du markay habeenkii soo hoyanayso way soo boortaa, way soo yeertaa macnaha, way soo ciidaa.
Haye. Haye.
Sacba sacow ka caana yar yahay waa ka qaylo badan yahay markuu soo hoyanayo.
Aha. Haye. Haye.
Finaaqi ma waxba saasaa la dhahaa, finaaqa la dhahaa.
Haye. Haye.
Horta meeshan waxaa waaye siduu sheegay xildhibaan Sakariya, dad aan wax qaban oo meesha iska fadhiya ayaa noo fadhiya.
Haye.
Marka si ay dadka ugu sheegaan inay wax qabtaan waa sacaas caana yara ah oo qaylinayo oo soo yeerayo. Marka daynaa la cafiye, daynaa la cafiye, daynaa la cafiye, wax kale oo dadka loo sheega la waayo. Marka maadaama daynaa la cafiye arrin bannaanka ay tahay oosan arrimo gudaha ahayn, haddii masalan la dhaho ammaankaa wax laga qabtaa, dadku waa ujeedaan. Iskuulaa la dhisay, dadku waa ujeedaan. Jidaa la dhisay, dadku waa ujeedaan. Mugta waxaa lagu waa been, jid lama dhisin. Laakiin haddii la dhaho deyntii nagala cafiyey, wuxuuna ay Washington yaaliin, marka dadkiyaa horta masaakiinta ahaa waxaa loo gelihaa ookiyaale loo gelihaa. Waxaa caddaynaya Suudaan waa dowlad sax oo anagabana taageerta 23.
Haye.